Wasiirka caafimaadka Somaliland Dr Saleebaan Ciise Xagla Toosiye ayaa gaaray degmada Ceerigaabo, islamarkaana booqasho ku tagay isbitaalka guud ee degmadaasi. Warbixin amuudhaasi la xidhiidha waxaa inoo hayaa waryahayaga Yuusuf Cabdi Xasan.
Wasiirka caafimaadka Somaliland Doctor Saleebaan Ciise Xagla Toosiye ayaa habeenkii xalay soo gaaray magaalada Ceerigaabo, waxaana safarkan wasiirku qayb ka ahaa safaro kala duwan oo uu ku marayay qaar ka mid a gobolada dalka, iyadoo wasiirka safarkiisan ay ku weheliyeen qaar ka mid ah xubnaha kala duwan ee wasaaraddiisa. Wasiir Saleebaan Ciise Xagla Toosiye oo saaka booqasho ku tegey cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo ayaa wuxuu ka warbixiyey ujeedka safarkiisa, isagoo warbixino kala duwanna ka dhagaystay shaqaalaha cisbitaalka Ceerigaabo. Sidoo kalena wuxuu kormeer ku soo maray qaybaha kala duwan ee cisbitaalku ka kooban yahay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa wasiirka sidan.
Aniga waftigeygu waxaanu kasoo kicitanay Laascaanood oo aanu ku qabsanay shirkii sanadlaha ah ee wasaaradda oo caadi ahaan lagu qaban jiray magaalada Hargeysa. Hadda si aanu bedelay in sanadba gobol lagu qabto. Ceerigaabana waxaanu nimid maadaama jadeeca ka dhacday inaanu xaaladda ogaano meesha jadeecadu marayso, isla mar ahaantana aanu kuurgallo howlaha caafimaadka ka socda. Sida agaasimuhu sheegana aan ku qabsano shirkii gobollada lagu qorsheynayay. Markii wasaaradda aniga DG-gana loo magacaabay sanadkii 2013-ka bishii toddobaad, cusbitaalka Ceergaabo wuu xidhnaa. Wasiirkii xilka igu wareejiyey waxaa ka mid ahaa xil wareejintiisii cusbitaalka Laascaanood iyo ka Ceergaabo wuu xidhan yahay. Maantana wataa laga shaqaynayo. Waxaanu sameynay maamul cusub baanu sameynay cusbitaalkii, daawooyin baanu keennay, xirfadlayaal caafimaad oo nurses iyo dhakhaatiirla baanu keennay. Weli maynaan gaarin meeshaynu doonaynay. Qorshahaanu wadno in reer Ceergaabo ama gobolka Sanaagba uu ka maarmo inuu u socdaalo gobollada kale fogfog. Waxaanu keeni doonaa dhakhtar qalliin, mid dumar haddii la keeno waanu ku bilaabi doonaa. Haddii labadaa la keeno, waxaan rajaynaynaa cusbitaalku inuu isagu iswadi doonaba sida cusbitaalada kale gaadhay heer ay isku wadaan. Aan gobolka jadeeca ka dilaacday, afar qof baa ku dhintay oo jadeeca dishay. Wasaaraddu gurmad aada u weyn bay samaysay. Waxaanu soo dirnay 14 tiim iyo daawadii oo dhammaystiran. Ilaahay mahadiis, hadda waa la contain gareeyey oo waa gacantaa lagu qabtay, waana istaagtay. Dadaalka wasaaraddu samaysay baana keenay.
Booqashadiisa kadib waxa uu wasiirku u mahad celiyey maamulka iyo shaqaalaha cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo oo uu sheegay inay kor u qaadeen adeega caafimaad ee cisbitaalka.
Doonaya halkan inaan mahadnaq ballaaran uga soo jeediyo maamulka cusub ee nuu soo magacaabnay cusbitaalka oo shaqo aad iyo aad iyo aad u wanaagsan runtii qabtay. Waad aragtaan cusbitaalka waan soo marray. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinaya dhakhaatiirta cusbitaalka joogta oo sidii simada iyo deegaanka iyo madaxda gobolkuba sheegayeen runtii dadaalay, wax weynna qabtay, cusbitaalkana la-aantooda aanu shaqeeyeen. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa hay-adda Shifaad oo iyana waxtar weyn ka geysatay intii ay joogtay halka sidii cusbitaalku u socon lahaa. Aad iyo aad baan maanta ugu faraxsanahay in cusbitaalkii sanad ka hor aanu nimid isagoo xidhan oo baaba'san uu maanta furan yahay, nadiif yahay, bukaankii jiifo, waaxyihiisii kala gedsanaa o dhan ay shaqaynayaan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in uu nagu guuleeyo inaan gaadhno in cusbitaalku noqdo mid si buuxda isugu filan.
Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.